Dowladda Turkiga ayaa kordhisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo 500 oo askari kusoo kordhisay dalka kadib weeraradii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab ka fuliyeen agagaarka Muqdisho. Warbixin kasoo baxday Middle East Eye ayaa sheegtay in Turkiga uu laba jibaaray ciidamadiisa Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah taageerada sii kordheysa ee loo fidinayo dowladda Soomaaliya. Middle East Eye ayaa sheegtay in ciidamada cusub ee lasoo diray qayb ka yihiin ilaalinta saldhigga Turkisom ee ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee Turkiga ku leeyihiin magaalada Muqdisho, howlgallada diyaaradaha hubeysan iyo ilaalinta dekedda Muqdisho. Sidoo kale, ciidamada ayaa la sheegay in ay gacan ka geysan doonaan tababarka ciidamada Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa muujisay sida ay uga go'an tahay taageerada Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo la xusay in diyaaradaha Turkiga ay si joogto ah uga howlgalaan Soomaaliya si loo taageero howlgallada amni. Ilo wareedyo ka tirsan Turkiga ayaa Middle East Eye u xaqiijiyay in ciidamada Turkiga aysan si toos ah uga qaybgelin dagaalada Al-Shabaab, laakiin ay muhiimad gaar ah siiyaan tababarada iyo taageerada howlgallada ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale, ciidamada Turkiga ayaa si gaar ah u ilaaliya hantida Turkiga ee Soomaaliya, iyada oo la xaqiijiyay in aysan jirin qorshe ku aadan inay si toos ah ula dagaalamaan Al-Shabaab ilaa iyo laga helo oggolaansho toos ah oo ka socda baarlamaanka Turkiga.